Wacan daawadayaal, waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la raray dhammaan diyuuradihii Israa'iil ee rayid iyo kuwa dagaalba, waxaa la geeyey wadamada Qubrus, Griiga iyo sidoo kale Mareykanka. Xaaladda ka taagan magaalada Tel Aviv oo in ka badan 150 gantaalada balaasikada ay dowladda Iiraan ay ku garaacday ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona, waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 7 askari oo ciidamada qaranka dalkaasi amaba Israel in dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale dad rayid ah oo ka badan 20 qofna in ay ku dhaawacmeen duqeymaha Iiraan ay ka wado magaalada Tel Aviv. Israel waxa ay qarisay khasaaraha nafeed ay geysteen gantaaladaasi, keliya waxa ay tilmaamtay 3 qof oo ku geeriyootay duqeymahaasi, 173 qofna dhaawac ayaa soo gaaray. Faahfaahintoodii ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabahan idin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona wasiirka difaaca Israel waxa uu ku hanjabay in ay gubi doonaan magaalada Tehraan haddii ay Iiraan ay joojin weyso dagaalka ay ku qaaday Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ilaa iyo caawa mar kale waxaa la yidhi shacabka Israel godadkiina kusii sugnaada ama dhulka hoostiisa, maadaama laga baqdin qabo Iiraan in wax weliba ay sameyn doonto. Iiraan waxay u argudaysaa jaranaaladeedii sare iyo sidoo kale saynisyadeedii hubka nukliyeerka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Golihii wasiirada dhammaantooda Israel waxa ay ku hoydeen dhulka hoostiisa oo ay marba marka kale ay kasoo hadlayaan ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale afhayeenadiisa. Sidoo kale waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu bilaabay in madaxda wadamada Carabta uu kala hadlo sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan Israel. Markii hore waxa uu tilmaamay in Iiraan uu uga digayay weerarka noocani oo kale ah, balse markii uu arkay tallaabada Iiraan ay qaaday waxa uu bilaabay in arrintaasi waan waan laga galo. Maxaa keenay in Trump uu iska aamuso maanta oo dhami oo uu hadli waayo wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay jawaabtay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha wararkii ugu dambeeyey ee ku gidaamay dhinaca Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Israel ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalka sii sheergaray si aad u hesho xogo kale oo iyaguna Bariga Dhexe iyo Iiraan quseeya. Warbixinadan dhammaantoodii goordhow ayaa daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg abka Hij oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, wararka goosgooska ee xilligani soo dhacaya ayaanu ku hormari doonaa colaadda u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamay in ay mar kale ay duqeymo ay ku qaadeen dhinaca dalkaasi Iiraan. Saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa la xaqiijiyey in duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen iyo sidoo kale saynisyahano iyagoo hubka nuclearka u farsameeya dowladda waddankaasi. Israel sidoo kale waxa ay qarxisay xaruntii ugu weyneyd ee warshad ay soo saari jirtay gawaarida dalkaasi Iiraan. Mas-uul Mareykan ah ayaa Aljazeera waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in muddo toddobaad ah ay sii socon doonto dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale dhinaca dowladda waddankaasi Iiraan. Taliyaha booliska ee gobolka Hamdaan ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in la dilay taliyihii booliska guud iyo sarkaal sare oo ku sugnaa magaalada Asad Abaad ee galbeedka Tehraan, kuwaasi ku geeriyooday ayaa la yidhi weerar diyaarad aan duuliye lahayn ee Israel ay halkaasi ay ka geystay. Sidoo kale Israel waxa ay qirtay in la qaarijiyey laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay qaarijiyeen madaxii sirdoon iyo sidoo kale taliyihii ciidamada dhinaca gantaalada dhulka ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in ka badan 20 sarkaal oo sare oo ciidamada militariga dalkaasi Iiraan ka tirsan in maalintii Jimcihii ay dileen. Warbixinada kale Aljazeera ay qoreyso haddii aynu fiirino, Israel mas-uul u hadla waxa uu sheegay in ilaa iyo afar goobood oo barnaamijka nuclearka lagu sameeyay ee dalkaasi Iiraan inay duqeeyeen. Kanaalka Fox News ayaa soo xiganaya mas-uul Israel oo sheegaya in ay duqeeyeen 40 goobood oo ay nidaamyada heer difaaca Iiraan ay yaalaan, waxaana jiri doona, ayuu yidhi mas-uulkaasi oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado maadaama isagu shaqadiisa ay sanayn waxyaabahaas inuu ka hadlo, in saacadaha soo socda ay si aad ay u duqeyn doonaan wadankaasi Iiraan. Mas-uul kale oo Israa'iil ah ayaa kanaalka NBC waxa uu sheegay in barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan in dhaawac uu soo gaaray, balse si rasmi ah aan loo burburin. Waxuu sidoo kale uu sheegay in Israel ay ku jirto qiimeyn qaabka loo naafiyey barnaamijkii nuclearka ay dowladda Iiraan ee uraniumka ay ka diyaarinaysay. Dhinaca kale, guddiga amniga qaranka iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu taageeri doono qaraarka wasaaradda arrimaha dibadda ee in la joojiye ah wadaxaajoodka dowladda Iiraan hadda ay kula jirto dowladda Maraykanka ilaa iyo laga joojinayo dhibaatada ka imaaneysa dhinaca Israa'iil. Guddigan ayaa waxa uu sheegay in wax macno ah aysan ku fadhinin in wadahadal lagu sii wado dhinaca iyo dowladda dalkaasi Maraykanka, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ay horey u sheegtay in ay Israel ay beegsatay xarumo dad rayid ah iyo xarumaha hubka nuclearka, weerarkaasi oo ay ku tilmaamtay mid cadowtinimo. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ay tilmaamtay in ay u aargudi doonaan jaranaaladii looga dilay duqeymaha. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa tabinaysa in Israel waa ciidamada Iiraan ay iyagu ay xadideen meelaha ay gantaalada ay ku dhufanayeen Iiraan. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ay sii wadi doonto in ay Tel Aviv ay ka dhigto meel burbursan, uu qof meel uu ku hoydo iyo sidoo kale meel uu ku nabadgalo uu waayo. Ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa digniin bixinayay saraakiisha iyagu u xilsaaran digniinaha ee Israel, kuwaasi oo shacabka u sheegaya in ay dhulka hoostiisii ay kusii sugnaadaan ilaa iyo caawa, maadaama laga baqdin qaba ayaa layidhi Iiraan inay kasii kordhiso duqeymaha culculus ay ka geysanayso magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamo gaar ah oo Iiraan ah ay gacanta ay ku dhigeen duuliye Israa'iila kadib markii diyuuradiisii la bartilmaameysaday oo dhulka kusoo dhacay. Warbaahinta waxa ay shaaca ka qaaday in la dilay amaba gacanta lagu dhigay duuliyihii diyuuradaasi waday kadib markii ay iyadu diyuuradeedii la bartilmaamaysay, inkastoo ciidamada Israel ay arrimahaasi ay beeniyeen. Daawade, halkee ayay ku dambeyn doontaa Bariga Dhexe, gaar ahaan yaa ku awood badin doona xiisadan hadda u dhexaysa Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Maxay kugula muuqataa aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Markaan haddii aynu fiirino, Israel waxa ay xirtay dhammaan garoomadeedii, diyuuradihii taagnaa waxaa loo kala raray jasiiradda Qubrus, Griiga iyo sidoo kale waddankaasi Maraykanka. Afhayeen u hadashay garoonka Ben Gurion ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in garoonka ugu dhow magaalada Tel Aviv la xiray ilaa iyo amar dambe. Diyuuradihii dhammaantoodii ee rayidka ahaa waxaa la geeyey jasiiradaha Qubrus, Griiga iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Afhayeenadan oo lagu magacaabo Liza Dever ayaa wakaalada France Press waxay u sheegtay inaysan jirin taariikh ama waqti xadidan oo ay dib ay usoo celin doonaan diyuuradahaasi. Waxaa laga baqdin qaba ayaa waxa ay tahay in ay bartilmaameed ay u noqdaan gantaalada dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa haawanaya oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda Israel ee Tel Aviv. Dhammaan dadkii godadka hoostoodii ama dhulka hoostoodii ayay galeen, iyaga oo ka baqdin qaba in ay bartilmaameed ay u noqdaan gantaalada Iiraan ay ku duqeynayso magaalada Tel Aviv. Tel Aviv meelo ka mid a xaafado waa la burburiyey oo gantaaladii ayaa burburiyey. Sidoo kale Iiraan waxa ay bartilmaameysatay xarumo muhiima sida wasaaradda dagaalka ee Israel, sidoo kale xarumo kale oo hubka nuclear-ka ah, inkastoo Israel si aada ay u xakameysay warbaahinteedii in aan la tabinin warbixinada iyo sidoo kale dhibaatada khasaaraha ka dhashay dhinaca iyo gantaalada Iiraan ay ku weerartay magaaladaasi Tel Aviv. Sidoo kale shacabka waxaa lagu wargeliyey inaysan wax sawir ah ama muuqaalo ah aysan ka qaadin goobaha weeraradu ay la bartilmaamaysatay Iiraan, haddii kale Iiraan ay si rasmi ah ay ugu caddaan doonto meelaha rasmiga ah ay rabtay hadafyadoodii in ay gaartay iyo sidoo kale in kale. Dowladda Bakistan waxa ay noqotay dowladdii ugu horeysay oo muslim ah oo sheegta in ay awood weliba iyo taageero weliba ay siin doonto dowladda waddankaasi Iiraan, halka wadamadii kale ee Carbeed ee sida Jordan iyo sidoo kale Sacuudiga ay iyagu ay isaga aamusan yihiin, ayna cirka amaba hawada ka fiirsanayaan dowladaha dagaalka Israel oo adeegsanaya, halka ay ku guda jiraan saldhigyadii kale ee Faransiiska iyo Britain iyo Mareykanka ay ku lahaayeen inay ka hortagaanba dowladaha Iiraan ee maraya hawada Wadamada Jordan iyo sidoo kale dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wadamada Carabta waxaa la tilmaamayaa in ay Iiraan xaaladan ay ku fiirsadeen, maadaama Iiraan keliya ay tahay quwaddii taagneyd ee laga baqdin qabay dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaa la arkay in dowladda waddankaasi Jordan ay ka hortagtay dhowr diyuurado dagaal oo kusii jeeda amaba diyuurado aan duuliyo lahayn dhinaca Israel, waxaana taasi ay muujisay ayaa la yidhi in Carabtu ay garab taagan tahay duulaanka ay Israel ay ku qaaday dhinaca iyo magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Taasina waxa ay u dhigantahay ayaa la yidhi in Carabtu ay Israel ba uga wakiil tahay inay duqeyso waddankaasi Iiraan. Waa hagaag, warbixinadaasi ayaa daawadayaal waxay ahaayeen kuwo ugu waaweyn. Iiraan waxaa hadda war soo dhacay uu sheegaya inay gacanta ay ku dhigtay shan ruux oo la tilmaamayo in goobo xasaasi ah ay sawiro ay ka qaadayeen, Israa'iilna basaas ay u ahaayeen. Wixii warar ah iyo warbixino ay kusoo kordha dhinacayan dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xiisada Bariga Dhexeba gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa ama muuqaaladani soo socda. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.